Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War laysu soo dhigayo xaggii diinta. Waxaan doonayaa yaraantayda waxba kumaan barane inaan carabiga barto. Carabiga markaan barto si aan kitaabka markiiba deg deg ugu akhriyo. Waar miyuu waalay? War waxbaa laysu soo dhex geliyey oo wallaahi haddana ninka aan maanta diinta aqoonin waa la hufinaya, waa la luminaya. Yaraantiina waxba kuma baran, carabigaan baranaya. Anaa Faarax, anaa Faarax fa anaa Faarax waayahay. Markaasuu yidhi rijaalu dakhala, wuu galay.
Waryaa.
Dakhala dakhala.
Waa balukaada adeer, waa maxaad ku hadlaysaa?
Waa carabigii daan baranay, waa higaay.
Tanaad ku hadlaysaa carabiga?
Ah.
Markaa ma urdooba?
Jama carabigii caadiga ahaa weeye.
Se watii Cismaaniyiinta?
Cismaaniyiintii.
Cismaaniyiintii dee lalahaa 100 sano ka hor bay jiri jireen, 200 sano. Hadeer hoos u dhigo, waxaan carabiga maaha.
Dakhala, wuu galay.
Waaryaa adeer.
Dakaad wuxuu ku arkay bisad.
Waaryaa.
Ha.
Adeer, waxaan hoos maa isaga hadashay.
Waryaahe, dee idaada carabi aan baranaya miya waxaanaad ka shaqaysa miya ku tahay? Waa carabi waxaan waan ka hadlaya.
Ma aha, mala waan ismaqlayna.
Hadduu imika nin carabi maqli lahaa, wallahi wuu wada fahmi lahaa. Ilaa anigu waa yara jajabinayaa.
Taasaa leedahay iida.
Iidaa oo iga tag, waxay allaha faraha iga qaad, hanaastoo faragelin.
Waayo, wada adeer.
Dakaad wuxuu ku arkay bisad. Wuxuu ku yidhi daka.
Allahayaay, war degdega. Wuxuu yidhi war degdega. Hadda sugaan hoosta ka sii akhriye. Wuxuu yidhi keeryoonlayaasha, caanalayda iyo dumarka qudradleyda ah oo busaarad xuni soo food saartay kadib markii ay ganacsatada waaweyni ka faramaroojiyeen ganacsigoodii. Wallahi kuwaana
Wallaahi waa dhab. Waaryaa, ay waxay ka faramaroojiyeen. Waxaad arkaysaa nin muwaarid la furtay oo qudrad hor dhigay ama digsi caana ah. Waxaad arkaysaa ninkii baqaarka haystay oo keeryoonlihii ka helayay uu soo tig soo iibsaday uu ku qaado. Wallaahi way ka fara
Adeer, naga tag. Meel carabidaadi kugu qabsanay adeer.
Maya ilawey.
War degdega, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Kii horaa.
War degdega wey. Wuxuu yidhi dadka masaakiinta iyo dadka dawarsada oo khadyaan ka jooga, kelmadda Allahayna siiyo iyo weliba saadda iyo akoonnada.
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
Kelmaddaas Allahayna siiyo oo u dhiganta kula mid baana.
Waa runtood inuu qofku ku dhawaaqo qofka dukaanka kanka haysta anba kula mid maaha qofka dawarsada. Midda labaad runteeda dersaadii waa qofka lacag kaashad kuma hayo. Maxaa weliba lama samayn karayo soo maa? Dee maxaad ku odhan?
Maxaad ma qof dawarsanaysaa saad ma leedahay?
Maya, waa lagu waa khalad. Waxyaabahaynu ku khaldan ii soo jeeso, waxyaabahaynu ku khaldan nahay.
Adeer, bal iikaadi, iikaadi adeer, hawshaada wada dee.
Dakhala, wuu galay.
War degdega, iikaadi.
Irjac ila ya.
Wuxuu yidhi xeerkii baarlamaanka hor yaallay oo la ansixinayo waa xeerka kufsiga, xeerkii kufsiga weeye.
Haye, maxaa ma kufsigaa la ansixinaya?
Kufsigii baa la ansixinaya.
Oo laleeyahay hala iskufsado?
Maya, hala iskufsado maaha.
Maxaa dalan?
Waxaa la yidhi xeerkan waxaa la soo dhigay, waxaa la yidhi waa xeerka kufsiga iyo ku tacadiga dumarka.
Maxaa lagu tacdiyey markaa?
Waxaa lagu yidhi xeerkan baarlamaankuu hor yaallaa, waana la ansixiyey.
Maxay?
Waa la ansixinayaa baa la yidhi.
Muxuu ka markaa sheegaya?
Waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu qodobada hoos ku qoran isugaan sii akhriye. Xeerka kufsiga waxaa lagu yidhi gabadhu hadday sideed, ninku hadduu 18 jir ka yar yahay oo gabadh kufsado, ma laha baa lagu yidhi wax kiisa.
Oo wax kufsadaaba 18 jirka yare.
Waxaa lagu yidhi, waxaa kaloo lagu yidhi ninku hadduu sikhraansan yahay oo aanu xuskiisu joogin oo uu wax kufsado, kiis laguma qaadayo.
Oo marka hore Abu dambiile yahay oo qabri cabee.
Baadhaga waru haydha. Waxaa lagu yidhi gabadhu haddii inantaadu haddii marka aad bixiso, haddii aanay ninka raalli ka ahayn, waa kiis, waa xeer kufsi bay u dhigan tahay. Islaantaada lafteeda haddii aad Habeenkii Haa.
Ma inanta? Sawtii layna yidhi war inantaadu markay baaluqa noqoto nin xalaala siiya isdiinta.
Kaanay ka raalli ahayn lama siinayo adeer, way ku xidhaysaa haddaad waa islaantaada habeenkii haddaad ku soo yar daqaqanto oo aad wax weydiisa adeer, le dadku bini aadan baynu nahay. Iyadaan iyadu raalli ka ahayn oo diyaar ahayn, adeer waa ku lagu xidhayaaba.
Sawtii la yidhi diinteenu tiri hadday gabadhu Ninkeeda xalaaleed habeenkii ay diiddo ilaa waagu ka baryay nacdal baa ku soconaysa seetii la yidhi.
War meeshan adeer ka bax, waa xeer baa lagu.
Yaa keenay waxan?
Adeer, waxaa keenay
Ee dawladu.
Dawladaha keenay dee adeer, waa dawladaha weliba reer galbeedka.
Dawladuhu. Marka inagu miyaynaa maxaa teen inoo keenay? Ila dad muslimaynu nahay.
Adeer eedhe, dunidu waa federation, danaa la kala wada leeyahay. Adduunyadan la aragta ma aragtaa? Dalkeennan iyo malaa dal kala 100% muslima. 1000 danood baa lagaa leeyahay. Dee markaa la soco adeer.
Inagu dantaynu ka leenay waa maxay? Iyo xagee horta la hor keena?
Dee baarlamaanka la hor keena.
Ma ogo, haye.
Dabadeetana waa la ogolaadayba.
Wasiirkii diintii awqaafta miyuu ogyahay? Ma maqlay?
Ma annaga war wasiir adeer u hayna? Ma annaga agasaa noogula hadlaysa? Waa waxan waa adeer eedhe.
Maxaa dantee baynu ka leenay waa yahay?
Waxaynu ka leenahay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha isdhexmarka, arrimaha ictiraafka.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kulul yahay, meeshuu inala maraba waa maraynaa adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeenna aynu idhaahno waxaa.
Adeer, waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diintan aad meesha la soo boodaysaa waa maxay? Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu xaggay u socotaa? Inagu dad diin le baynu nahay walaal. Markaa iminka maxaa noqonaysa?
Adeer, waxay noqonaysaa.
Ma la iyay ogolaa?
Adeer, waa la ogol yahay, waa la ogol yahay baa lagu yidhi.
Madaxweynaha, madaxweynena inagu waa inagii dooranay, laakiin maxaa nin siyaasiya igu yidhi, nin siyaasiya igu yidhi madaxweynayaasha Afrika oo dhan marka la doortay kursiga fuulaan, wuxuu igu yidhi, wallahi maanta tiisitimi igu lahaa, wuxuu igu yidhi maqas weyn oo af weyn oo dhiigle baa meel madow lagu tusaa. Markaasaa la yidhaahdaa haddaad arrimaha aanu kaa leenahay diiddo kaasaa ku leh jawaanna. Markaasi afka u kala qabtaanay sideen markaasuu ku arkaa madaxweyneyaal hore unuunka laga guray madaxyadoodii, kuwaasaad ku biiraysaabaa la yidhaahdaa. Maqaskii kama tagaana meel xafiiskiisa ka mida bay sudhaan buu yidhi. Dabeedna isaguunba arko markuu isa wax qabo maqaskii saa u eegaya. Markaasuu ninkii fiicnaa ee xiniyaa lahaa waxa ka badbaada buu yidhi ninkaasu nin Ilaahay tala saarta oo mas-uul intuu mas-uuliyad qaaday Rabbi tala saarta sida ordigaan oo kale. Wuxuu yidhi kaasu wuu ka badbaadaa ka kale hadduu xataa dantooda fuliyo ununkay ka jiraan buu yidhi.
Adeer, aan ku warramo. Waa dano adduunyada soo maad arag? Qaaradda Latin America iyo qaaraddan Africa. Dunidu waa ma maqashay dunida soo koraysa? Ma maqashay? Waayo dunida soo koraysa Brazil baa ka mid a, Peru baa ka mid a, Bolivia ka mid a, Bakistan baa ka mid a, Botswana ka mid a, Burundi baa ka mid a, Bissau, Guinea Bissau baa ka mid a. Adeer, waxaanu ku nidhi dunidan waa laysku cunay.
Waar anagu koritaanka albeele waxaan yaa ansixiyey?
Waa dimuqraadiyadda ayna faraysa.
Dimuqraadiyaddu markaa maxay ahayd? Inaad dimuqraadiyad ma diidanid bal waa tii la odhan jiray.
Adeer, dalkeena ma maqashay? Waa dimuqraadi.
Waa maqlay, ha.
Haddana maaha dimuqraadiyad, waa dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan. Macal doorashadeena waa beelo. Dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan.
Waxa waaye dumarka iyagu hadday maqlaan siday noqonaysa?
Dee waa la gelinaya.
Iyo cilmi badan ma leh.
Dee adeer, waa la gelinaya. Adigu soo nin diin lama ti. Dee diinta uga sheekee.
Uma diin bay tasay xornimo u arkaysaa.
Adeer, waa mushkuladaha waddanka la keenayo, bara carabidaaba ku wareerade.
Oo markaa ma meel wariyaahe.
Aan sii wado.
Ma
Adeereedhe, dee hay wareerinin, waan kuu warramay.
Dee ilaa waxbaad keentay inaad ilahay qabsani.
Miyaan kaaga tagaa meesha?
Maya, maya.
Dimuqraadiyadda adeer
Waa naga tag dimuqraadiyad layn, dimuqraadiyad lagu dhufay.
Waayo.
Waa aniga walaalo.
Ayaay, dad baa maanta waxaan ku idhi soo dheeraaday. Labaday war.
Nayaahe, waxaan ku idhi arrintii dib baa loo dhiga.
Haye.
Laase waa la ansixinayaa.
Maxay tahay arrinta dib loo dhigaa la ansixinaya?
De waa arrintii golaha baarlamaanka hor taallay.
Umaana arrinba og anigu walaalo baarlamaanka hortaala.
Laa ilaaha illa Allah, de waa arrintii kufsiga.
Kufsiga ah?
Ha.
Oo kufsiga ma dumarka hala kufsadaa markaa la ansixinayo?
Nayaahe.
Hee.
Innaa lilah, miyaana dunida iyo caalamka iyo dalka waxa ka dhacaya baan door haynaa?
Yaa walaal, waxbaa lagu warmahaya, halkaasumaan iska joogaa. Odagunbaa marmardee noo yimaado wax noo sheeg sheega.
Haye.
Odagana waxaa adinka sheegaysa aniga maba ii sheeginba. Marka bal ii war.
Oo waxaan ku weydiiyey, shirkii shalay haweenku qabtay miyaa adigu aad joognin?
Maba ogiba shirkaad sheegaysa. Waxanba lama socdi baan ku idhi anigu.
Waxanba lama socotid.
Haa, maxaa la qabanaya?
De waxaa laga hadlayay kufsigaa laga hadlayay.
Kufsiga?
Haa.
Haye.
Iyo runta xuquuqda dumarku ay leeyihiin.
Haye.
Ya.
Haye.
Taasaa laga hadlayay.
Haye. Oo xaquuqda dumarku ay leeyihin markii hore may ka awdnay?
Way ka awdnay markii hore.
Haye.
Laase iminkaa la ogaaday.
Iminkaa la hagaajiyey.
Haa.
Haye.
Iminkaasa la ansixinaya.
Haye.
Adigu waxaan ku weydiiyey walaalo, waxaan ku uri inantaada adigu aad dhashay.
Hee, hadda waa taan anigu dhalay.
Waa taa adigu dhashay.
Hee.
Hadduu aabaheed ninaan raalli ka ahayn uu siiyo, waa soo dacweynaysaa.
Waaya.
Waana la xidhayaa.
Waaya.
Adiga laftaada, haddii odaygaagu habeennimo adoon waxba raalli ka ahayn, hadduu habeennimo wax ku weydiiyo, waxaa damcaha soo qabto, waad soo dacweynaysaa.
Odayga laftiisa baa
Odayga laftiisa.
Waaya.
Waana la xidhayaa.
Oo walaal heedhe, ilay anagu waa odaygaygii oo reerka ka mas-uulka ahaayoo waa saygaygii oo raalli baan meesha ku wada joognay. Haddaan iminka soo dacweeyo, berri maxaa meeshii imanaya? Odaygii afkee maxaan ku wada hadlaynaa? Afkee maxaa jira?
Na waxaan ku uri, odayga wuxuu sheego dumarka xaquuqdooda sare loo qaaday oo xaqoodii awdnaa baa soo baxay. Waxaan ku waxaa ka dhegaysan taan kule ku raac, ka dhaadhici, u sheeg dumarka wixii la kufsado iyo xeerkoodii baa soo baxay oo waa la ansixinaya. Soomaad garanin? Adiga odagaaga hadduu habeennimo adigoo raalle waxaad raallihan kugu dayana oo macnaha khasab iyo jujuuc kugu weydiiyana, waad soo dacweynaysaa, waa la xidhayaa.
Oo iminka dumarkii waa laga qaaday baan.
Haa, waxaan waa laga qaaday.
Ha, waayahay.
Markaa u sheeg.
Bal waayahay walaal.
Markuu caawa ku yimaado.
Waxaa ka Anigu ma ogeyn. Bal markuu iminka ii yimaado baan ana wax weydiinaya.
Naahaa, indhaa.
Hayo walaal.
Waxaa soo baxay xaquuqdeeni baa sare loo qaado soo baxday iminka.
Waaya.
Maalintiisu qadada karinayaa, maalintaadaad karinaysaa.
Waaya.
Maalintiisu maryaa meedhaya, maalintaadaad meedhaysaa. Maalintiisu aad soo adeegaya, maalintiisu soo adeegaya. Marka waxaad qaban jirtayba kala bar oo bar isaga qabanaya. Shaqadii waa saamooda, waa qaybsanaysaa.
Waanu qaybsanaynaa.
Haa.
Yaa bal orod, waayahay, sidaasaaba wanaagsan.
Ma fahantay? Markaa sharci baa soo baxay baan ku xaquuqda sare loo soo qaaday.
Waaya. Haddaan u sheegay.
Ninku ku dalaasanin, maalintiisa qadaha kariyo, maalintiisa maryaa ha meedho, maalintiisa adeega ha doono.
Waad igu ogtaan ku.
Waka.
Waad igu ogtahay.
Sidaasaan kugu ogay.
Wallaahi waa si wanaagsan.
Waxaan ku uri, waxaa la yidhi ragga hor taagani Arrintan ragga hor taagan oo naag walba ninkeeda hor taagani, ka dhaadhici ninkaaga, u sheeg.
arrintan. Naana u sheegaya.
Haa, u sheegaya, jilciyo, Haa.
U jilcisa. Anna Haddaan u jilcinaya.
adigu u jilci kaaga. Ma fahantay?
Haddaan u Haddaan ka Haye.
Ka dhaadhici. isagaa ku hor taagan. Waxaasoo dhan buu ka hortaagan, nimcaa ka hor taagan yahay.
Haye.
Dharkuu meedhayaa, weelkuu xalaya,
Na igu hallee baan ku uri, igu hallee, igu hallee.
Waxaa soo baxay xaquuqdii dumarka.
Igu hallee. Igu hallee, xaqa iyagii awdnaa baa soo baxaya soo sax weeye.
Haa, miya Saasaan iska ognahay.
Saasaan isku Waay.
Haye walaal. Intaasaan kuugu yimid.
Haye walaal, waad mahadsantahay.
Saaxiibada usoo sheeg.
Sax weeye, waad mahadsantahay saaxiib.
Haye walaal. Haye.
Aad baad umahadsantahay. Waxaaba la yidhi haddii odaygaaga yaa uu ku khasbo oo mi odaygaan xidhi karaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dee laakiinse hadduu xaqaygii noo soo baxay oo Ilaahay xaqaygii noo muujiyey, maxaan ku diidaynaa? Dee meeqa sanaan raray naanaga daa rarka ha naga degay, rar baa nagu nasaaraa weligayaba. Oo raggu miyay yeelayaan badee? Indhahaasaabay wada cadaynayaan. Ma inay yeelayaan baad mood? Ma yeelayaan. Waa qolo loo taag laayahay, qolo loo taag laayay. Imka markuu yimaadaan ku akriyaya wixii laygu akriyey. Yaa wala waya wala dumarkii xaqoodii baa u soo baxay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahayow waa kugu mahad.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ii waran.
Nabad.
Ma fiicantii?
Oo fiican.
Haye.
Hay.
Waa hoodhe. Meel baan ku yar daaho. Aan qolaan hadal la yar la lahaa.
Oo madaahidun baad ku jirtaa weli.
Waa hawl baan ku yar jiro dee, rag baa intaa wada hadlaya, dunida rag baa wada hadlaya.
Haye.
Waxa laga wada hadlayaana waa idinka iyo dee wixii maatada.
Haye, Maatada.
Xoogii. Maatooyin isqabsaday.
Haa, dadkii u dadaalaya.
Ayaan maya ku maqnaa.
Haye.
Kowdhe. Dee horta adiga haddii fiidka la haddii waqti daba la yimaado, ilaa mushkilad maahae.
Nin saq dhexe soo dhacay waa ceeb.
Maya, waa run dee, kule saqal ceeb ma fiicne. Marmar bay laakiin kugu qabsanaysa.
Inaad saq dhexe dhex soo dhacday.
Saqal dhexe soo dhacdi.
Bisinkiya.
Kowdhe.
Haye.
Waxa kale oo jirta.
Iska soo fadhiiso.
Maya, kowdhe.
Haye.
Waxaa kaloo jirta. Yaa maanta wax wadno dunyadii ma jirino. Waxaa dhacay waxba ma dhicina dee waa.
De waa iska waa waktiga.
Caab baan hayo.
Tabcaan yal soo garaabaysanaysa.
Ma sii jibsanaya.
Waa iska jibsanay.
Aaye, waxaad samaysaa. Roobna waa ka daldaaye. Daaradaha iyo waxaa inaga ilaali roob.
Oo Daaradaha baad adigu masaxd xaggaad usoo seexatay kacde.
Ya.
Waariyaahe.
Inaga hagaaji waxay daldaloolada badbahaa.
Waariyaahe.
Ah.
Waxaan ku iri.
Nawal waa yar tamcaansan.
Waar waxba.
Hataa markaan maantuba hadal la soo fadhiya.
Haddaan yaan la hadal, haddaan adiga kula hadlo. Fadhiiso.
Haye.
Waxaan ku iri. Eya. Oo arrintii ma ka warran, ma la ansixiyey?
Arrintii?
Dee arrintii baarlamaanka horta.
Arrinta baarlamaanka hortale maxay ahayd?
Anigu horta miyaad i fahmin?
Maxaan kugu fahmaa?
Waxaan ka hadlayay arrintii kufsiga ee dumarka dee.
Ma taasaa la ansixinayay?
Haade.
Kufsiga dumarka?
Haa.
Ma la kufsadaa doonaysaa adigu markaa?
Ee anigu in lay kufsado ma doonaye. Kufsigaa tablaha la kufsanayaaba la diidayaay. Miyaad wax fahmay?
La anigu waxaan waxba ka garan maayo kufsi iyo kufsigii ma bal qofkaaga weyn miyaa qof weyn yahay?
Eya.
Miyaad islaantayda ahay?
Haddaan ahayn.
Ma maxay kufsigan iyo waxaanaad ila soo gashay iyo waxaan
Waa arrintii baarlamaanka hortaalay ee xaquuqda dumarka banaanka usoo saaraysay.
Oo xaquuqda kaa maqan waa maxay? Xaquuqda kaa maqan gurigaagina waad joogtaa layaahe.
Wariya, wariya. Haa, oo adu xaquuqda dumarka waa diidan tahay miya?
Ma diidaniye.
Waar, waan ku fahmay, waa diidan tahay. Qolada madaxa ka ruxaysaa.
Laa, ka ruuxi maayo ila xaquuqdaadu waad leedahay, waa Ilaahay baaba ku siiyey.
Hee.
Ah, maxaa kaa markaa haya, maxay ku saabsan tahay?
Waxay ku saabsan tahay imika adigu inantaada aad dhashay haddaad caawa nin siiso ood qasab ugaga dhigto, aroortii way kusoo dacweynaysaa, way ku xidhaysaa.
Ma inantayda aniga?
Nacam.
Ma taan dhalay?
Haa.
Yaa ninka sidii?
Haa.
Miynaan dad islaam ahay?
Dee miyaa dad islaama baynu? Adu miyaad ku khasbaysaa? Ma jujuuba oo waaba ku dhidhijin miya?
Maxay?
Waariya. Oya, waaba ku khasbaysaa.
Laa ma.
Waariya, khasab, jujuub, dhegdheg.
Laa, maya, maya.
Hee.
Stage.
Haddii aanay ka raalli ahayn oo iyadoo libsadeedu raalli ka ahayn, way ku xidhaysaa.
Lahaygu layaahe, iminka ili wax ma khasbin arrinta haye, maxaa kale?
Midda kale. Aniga sow islaantaadii mi? Haddaad suuqaas intaad goor dambe ka timaado, anigoo iska hurta, aad xaggayga usoo kacdo oo aad i qasabto, subaxii baan askari kuu keenaya, waan ku xidhaya.
Ma islaan adigoo islaantayda?
Haa.
Wa miyaa ku qabtaa? Miyayna raalli ku wada joogin islaantayda ahay ama aan ku khasba ama?
Waarya. Waarya. Oo ila sheekadaadu waa wada qasab miya? Haddaa i qasbaysaa anigoo saqdhaxay tadii soo dhacda qasbaysaa miya? Oo waa jujuuba, waxaa waxsaanba ma waxaaba jujuuba.
Na miyaad dhimantahay horta?
Maxaan u dhiman? Maxaan u dhinaanaya? Ma
Na anigu haddaan ku khasbo iyo haddaan ku jujuubo, xaq baa anigu xaq baan kugu leeyahay. Soo maad garan? Waxaa la yidhi gabadhaaduna hadday ku aad doonto oo ay ku diido xalaasha ahi, ilaa iyo inta waagu ka barya diinteenu wax qabtaa nacdal baa ku soconaysa.
Waarya.
Laa dhegayso, ha ka hor imanin diinta.
Waar, anagu diinta kamaanaan.
Adigoo intaa le
Anagu diinta kamaanaan hor. Diintuna waa tii lagu dhaqmaayo oo anagu ma diidanin. Baarlamaankaa xaqayaga soo saaray ee dumarka caburiskii ka qaaday baad adigu ka xuntaa. Ragga ka xun baad ku jirtaa, ragga ka xun.
Wallahi inaan ku jujuubaya lagu tuku kala jabin, bal inta wax ka soo qaata adeeg.
Dhegayso, dhegayso. Maalinkaa maantaa laga Maalinkaa maanta.
Imika maxay? Miyaa laga kala taagan imika?
Maalinkaa maantaa laga bilaabo. Arrin haddaad taabatay imkaan askari ku geerayaan, saldhig beris kugu keeni haddaad iswaasho. Dhegayso. Maalinkaa maanta laga bilaabo, carruurta maalintaadaad haynaysa, qadada maalintaadaad karinaysa.
Anigu?
Ah, guriga maalintaadaad fiiqaysa, maryaha waad dhaqaysa.
Adiguna?
Ma waa kartan maalinta meeqa saan soo raraan ma anigu weligii ku raraano ma doonaysa, adu ma raraanaysid.
Ayaa lagu waali.
Maxaa laygu waaya? Waa ma raraan maayo, ma raraanayo weligaa waa ku
Laa balaa baarlamaan ku ansixinaa ayaa lagu waali. Yaa gurigaagaa fadhi, wallaahi gurigaaga haddaad joogto.
Waa Saacadan laga bilaabaa anigu imika meel waraysi baa u socdaay, hadda carruurta la sii joogo.
Maanigu?
Ha.
Anaa la sii jooga?
Ha.
Adna?
Wax waa waraysi tegaya.
Ma bixi karteed, soo geli maysid haddaad baxdo.
Haddaad maxaa yidhaha? Ha isu daraysiinin buulkaan roobkeena xanta kasoo gelaysid, yaan banaanka kuu tuuriyay.
Anigu?
Ha.
Naa dhegayso.
War banaanka bayna kuu tuuriyaa doon.
Maya, ma horta dhigi maaday turiya kara. Anna ninkaagi ahay.
Ninku hadduu soo Waay.
Mar halkaa. Ilaahay baa ninka gabadh kaa dhigay.
Waaya.
Hayaay, naa waa lagu waalay.
Maxaa laygu waa?
Ha.
Haddaad iswaashid.
Kaalay horta.
Haddaan qoortaa intaan ku qabta aanan banaanka kuu tuuriyin gabadhii la yaqaan.
Bal soco waayo adigu waray.
Carruurtii guriga adigoo hayo ilmaha sii cashaysiiya aanu imaado.
Kaali, kaali.
Hadal badan ma jiro.
Naaba kaalay.
Hawal hadal badan Cidladaasaad joogaysaa, anigu waan joogay.
Naa cidada higa kaa kaali. Anigu waan kuu sheegaa.
Waxbay sheeg.
Yaan lagu waaline.
Dhagayso, maxaa yaa iwaalaya?
Ha.
Maalinta baarlamaanka iwaalaysaa. Waar dumarkii waa laga qaaday caburiskii. Ayay waa kalka iyagii adkaysta.
Wallahi inaan halkaa wallahi inaan banaanka kugu qabsan, wallahi inaan banaanka kugu qabsan.
Wallaahi halkaa intaan ku qabto inaan dhaxamaha kuu tuuri banaanka inaan kuu tuuri dhaxamaha.
Laa, kaale.
Wallaahi dhaxamaha inaan kuu tuuri, waa soo bax baan kuri imika.
Maya, laa sugaya, ya.
Kaaban dhaxamaha kuu tuuriyayna.
Naama cidlada naya. War bar gabadhii maxaa waalay? War dadka miyay waalay? Arrintan waa maxay? Markaa arrintan la isla dhex maraya waa maxay mayo? War miyaanaan dad islaam ahayn oo dad diin lahayn? Bal imika gabadhayda halka nala mariso eeganimayo. War yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa? War yaalehe soota dadkii la waalay maaha. War annaguba dad diin le baanu ahayn oo dad dhaqan le baanu ahayn, ma waxa nala soo geliyay yaa wata? Naaka ma yaa tagtay cidladan iminka? Hadda waa saq dhex waqtiga leedahay guurayn laa warintooda bannaankay kuu tuuri karto. Waar aniga ima tuuri karto, anigii reerka ahayn reerna ma ahe meeshan cidlada anagana Surwaalkayga iska gashanay. Haddii joogta baan kaga daba tegin oo kale anagu manaanu arag, manaanu maqal. Wallaahi inaan adduunyada Ilaahay hablihii geed iyo gelgelin baa lagu bixinaya. Wallahi iminkaan kaan doonaya siinaya oo kii kuwa aan iminkaan odhanay waan bixi laba yaray waan ku bixiyey, raac ninkaa. Bal aniga qofka igu inantayda ay iga dacweyn karto ha la ogaado. Haddaanay kaan tan islaana sii socotaana gurigaan iska hortaagay, waxaan ma geli kartid baan ku odhanaya. Naa ma geli kartid. Aniga ma eeg, waxaanay ansixin baarlamaanka baa maxay ansixinaya? War waxaan yaa usdirtay? Waxaan yaa hor keenay marka hore? Waxba ka garmayne. Bal dumarka iyaga yaa nagu qabsadeen naaga iyaga iyo waxa iyagaan qabno. Hadday nagu qabsadaan ma wallahi bay dhici karin. Iyada iminkaan ka daba tago halkay martay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aniga guriga iminka ka soo baxay.
Haya.
Madaxu way kacsan yahay.
Haya.
Wixii ayaantii dhaweedaynu sheegaynay ee lalahaa waxbaa la ansixinayaa wixii.
Haya.
Xalayto islaantaydii madaxaanu isla galnay.
Waa garta.
Waa baas baa noo beriyey.
Maxaa isku hayseen?
Waxaanu isku haynay islaantii wixii bay maqashay ilwa qof dumara.
Haya.
Wixii bay della ka dhigatay.
Haya.
Waxay ku leedahay maalintaa joog guriga, maalintaa joog, anigu waan baxaya, habeenkii ha igu soo guuray. War waxaana iila timi kowdhe.
Haya.
Waan gacantu maan isa saarin.
Marka maxay leedahay?
Waxay diidan tahay, waxay ku leedahay habeenkii anaan haddaad ii timaado dee wixii la sheegsheegayay.
Yaa ku xaq gudbin hade, ha ku xaq gudbin dee.
Maxay?
Iyo gabadha ha ku xaq gudbin.
Ma xadgudbin, ma xadgudbin.
Ha ku xaq gudbin. Hadda maxay ka hadlaysa? Xaq gudubkuun bay ka cabsanaya adeer. Ha ku xaq gudbin, anigu hawl baan haysta.
Waar kaale, ma xad walaal.
Ha ku xaq gudbin. Waxan waa dumar, waa maato, ha ku xaq gudbin, dadkana meela kaga dhici.
Warta ma waxaan ku leeyahay fugsad war soo tan la baraaray maaha. War ninkan horta caadina waaye, caadina maaha inuu siduu yahay. Oo maxaan weydiinay iminka? Bal miyaanay sooba noqonayn iminka talo?
Wareedhe, wareeyaa, waxaan ku weydiiyey, waniba waxaan ku uri dagaaladii bariga dhexe may sii xumaanayaan baa layidhi.
Shut up! Mar dambe ha hadli. Miyaad wadaad hayn?
War maxaad leedahay?
War miyaad shiikh hayn?
Haddaan ahay sheekh, maxaan ku uri?
Oo maxaa siyaasadda ku geliyey bariga dhexe?
Oo siyaasaddan kale maxay ahayd?
Waryaahe, malaa qofaan caadi ahayn baa tahay. Shiikhnimadaad miyaan kuugu yimi?
Dee in adeer sheekhnimo waxbaan ku uri aniga imika maxaad i haysataa aniga?
Waa khalad in adeer waxaa siiye.
Maxaa qalada?
Waxaad yeeshaa.
Maxaa qalada?
Mar dambe waxba hay weydiin.
Oo maxaa dhacay?
Siyaasad baad gashay, siyaasaddana anuun baa la i weydiiyaa oo aqaan.
Oo maxaan galay inaad siyaasaddan ku weydiiyo? Waxaan waxba kuma weydiinay, waxaan ku weydiiyaa nimaad garanay.
War nin wadaada baa tahay, diinta war miyaad xaqa aqoon oo diinta aqoon?
Mee waan aqaanaa diinta.
Wixii dunida ugu qaalisanaa baad haysaa, kitaabkaa ugu qaalisan adduunka.
Haddaan hayana maxaan sameeyey? Maxaan ku uri?
Markaa miyaad akhrisan? Maxaa siyaasadda yara diniiqa ah ee anigu uun aan aqaan aad u soo faragelinaysaa? Niyo waxaa dunida la isugu haystaa waxaa soo miidhan.
Wareedhe, waa bal istejiniyow.
Maya, istaji hana odhane, hawshaada wadaniyow iyo kitaabkaaga soo wacdi, masaajidada wacdi, dadka ka wacdi.
Oo maxaan ku uri inaad
Dee waxaad siyaasad baad gashay.
Dee ma gelin siyaasadda inaad maxaan ku uri? Waxaan ku uri bal horta bal iblifaasi maxaan ku uri aniga?
Dee mooye, maxaad war maxaad i weydiisay?
War waxaan ku uri dagaaladii bariga dhexe.
Waryaahe, bari dhexal ahana war ma kuu sheega? Warniyow shaqada, waryaahe, maxaa inaader barigan dhexe iyo waxaanaad ka hadlaysaa? Wax waa siyaasad, waa aney, waa wax aan waxay yihiin jirin. Bal inaader kitaabkii Ilaahay baad waryaahe say kaa tahay.
Dee caadi ba inaad ahay, maxaa jira inaad
Orodoo masaajidada dadka ka wacdi oo waxa xun dadka ka wacdi oo kitaabka adduunka u sarreeyey kii u sarreeyey baad haysaaye, ha nagu soo faragelin annaga bariga dhexe iyo siyaasadda iyada iyo wax howlaha yagan.
Waar waxaan ku weydiiye ma garanaysid bal ma inaad
Orodoo niyo, haddaba waxaan ku yidhi meeshu masaajid baa. Orod kalaanka Ilaahay meelaha ka mari, annaydan yare diniiqda ahaan anagu haysana ha nagu soo weerarin eeginaade.
Dee inaad waa dagaalasantay horta isteji.
Maya, ma dagaal, dee waxaan ka dagaalamay wa eeg, waxaadan shaqo hawl aan shaqo ku lahayn ayaad inaad ergashay, haddaba garanaysaa? Markaa siyaasadda iyo waxaa heedhe aniga i weydii oo waxaad igu tidhaahaa war bal siyaasadda ka war, adigana aan xagga diinta ku weydiiyo, wadeeyaan shaqo weerar dhici.
Inaad ismalaya waxaad dhigtay, bal noo waaye, bal nooga sheeg bal siyaasadda sheegaysa waa naana.
Dee haddaa lagu qaatay rooshiikh waad waa yaabee. Siyaasadda waxaa weeye, anigu horta nin siyaasiya baan.
Haye.
Siyaasadda meeshaan ka gaadhayna, meeqaanka aan ka gaadhay, nin ka gaadhay waa yari.
Waan gartay.
Waxaa weeye qarka goon ahayn ma maqasha?
Haa.
Haddii laba quruumood qalabka isu haystaan, ee haddii ay laba qolo ay dee iska hor yimaadaan oo qalabka isu haystaan, haddii loo saaro guddi arrintaa ka shaqayso oo qaybta, eeg hadda waa meesha oo dabadeedna dee qalin yimaado, eeg wixii oo aanay hagaajintii, ma garanaysaa, iyagoo aan dee gartii meesha tiile qaadin, haddii ay si qaab xun oo aan si ahayn ay qalin ugu saxeexaan, eeg inaadeer dee qalalaasa mooyaane nabad dee lama qorshayn oo lama gelin.
Ama siyaasaddaana?
Dee haa, waa tabariga dhexe aan kaaga warramaya iminka.
War waan maqalay taase, ma siyaasad maaha.
Maxaad maqashay? Ma arrintaan iminka kuu sheegaad maqashay? Inaadan maad maqline. Waa arrimaha bariga dhexe ayaan kaaga warramayaa, fahmaysaa? Maaragtay meesha lagu yidhaho Kuuba, bariga dhexe, sheekadiisa haddii dee malaa aad baan u fahmayn. Horta qofku haddaan dee meesha aqoon siyaasadeed oo badan lahayn, waxyaalo badan buu la fajacaya.
Haye.
Meesha lagu yidhaho Kuuba, soo ma
Kuba.
Maqashay?
Kuba.
Haa. Jeelka adduunka ugu weyn baa ka dhisan.
Haye.
60 sannadood buu haystay ninka siyaasiga ah ee haystay madaxweynenimada.
Haye.
Waa meel la yaabaho, waa istaraaji.
Haye.
Iyadu beri dhawaato waa isku yar buuqday oo iyana buuq baadoo, laakiin waa la dejiyey.
Haye.
Waxaa kaloo jirta meesha lagu yidhaahdo China.
Haye.
Ganacsi badan buu keenaa oo dhulka mariya.
Haye.
Markaa siyaasaddiisu, siyaasadda anigu aan hayo, caalamkay ku baahsan tahay oo adduunkoo dhan baa laga yaqaan.
Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War bal siyaasaddaanu inaad haynaa dee nagadahay.
Waa soo fadhiista, soo fadhiista.
Waxa weeye markaa siyaasadda inaade waa khiyaano iyo waxaan.
Sheekh, sheekh, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dee nimankan xaggaad usoo arrimo siyaasaddan kaaga warramaya waran.
Waar inaadeen.
Xagaad soo tana la soo dhaweynayo.
Soo shiiqaan u nimiye.
Soo sheekh miyaad ka soo dhaweynaysaa cid walba? Ilaa arrin baynu ka hadlaynay.
Waa shiikhu, waa shiiqii dadka Ilaahay wax u sheegaya.
Way noo yimaadeen nimankii haddee balubkaadii.
Ma argu dad islaama wey noo
Xagaad shiikha u afduubaysaa shiikh?
Saata. Sheekhow, anaa waxay baanu idinla soconay oo aan idinkala maarmi weyne.
Haye.
Waatana baarlamaanku waxa la ayaamo dhow wax buu yar ansixiyey.
Haye.
Qodob kufsi iyo wax ku shaqa leh. Waa adigan dee siyaas sheeganay.
Haa.
Dad islaama baynu.
Waan gar.
Xeerkaa kufsiga iyo waxaan lagu ansixiyey.
Haa.
Waxaa ku jirtaa inantaada haddaad bixiso nimaanay ka raalli ahayn siiso, way ku soo dacweyn kartaa.
Haa. Waa gar.
Waxaa ku jirta islaantaada haddii iyadoo aanan ka raalli ahayn aad wax u subaxii way ku soo dacweynaysa. Waxaa ku jirta ninka sikhraansan, isagu ma aha dembiile haddii ay ku caddaato inuu sikhraansanaa, kii ka iibiyaa dembile. Waxaa ku jirta 18 jir.
Waar u soo gaabi dhin karo, waxaa kursiga ka warran.
Kufsiga ka warran inaad.
Kursiga ka warran.
Horta inaad kufsigu dee ma waxaa la yidhi si caadiyaha laga dhigo, ilan berigii hore horta kufsiga waxaan ka maqli jiray geesiraha inan buu kufsaday, halkii berigii hebel inanta ku kufsaday.
Dee kufsigaaba ma aha.
Haya.
Kiibaa adigu iyo qodobo dabaya.
Waa kufsi adeer, kufsi.
Kufsi.
Haa.
Marka ma waxaa la yidhi hala is wada kufsada?
Maya, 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 waryaale, warorta sodiga siyaasiga sheeganaya.
Dee waan ahay siyaasi.
Waxa weeye Waa gabadhan iyo arrimaheeda.
Kufsigan aan garan waad soo geli ee. Mataad qabto iyo
Waryaa.
Hee.
Ninku waa nin dhuun godane, waa nin dhuun godane.
Baarlamaanka ansixiyey.
Haye.
Iminkana dib baa loo yar dhigay, waa la leeyahay.
Haye.
Laakiin wuu ansaxaya.
Haye.
Maxaa ka warran?
Maxaad ka warran bal taas, bal ka warran.
Waxaa la yidhi ninka gabadhiisu waa kufsi haddii uu yar qasta.
Haa.
Habeenkii.
Haa.
Gabadha lagu
Haa.
Dee markaa ma maxaa dee horta kufsi haddana gurigu hadduu xidhan yahay, siday doontaba ha noqotee, dee mooji malaa maxaa markaa la isu kufsanaya?
Haa. Dee war bal baarlamaankayna ka warran iyo dadka ka warran in ansixiye waxan.
Waa ciyaarun, waa ciyaarun la Wallaahi inaad uheedhe.
Eh.
Madaxweynuhu ma loo ma ogi?
Madaxweynuhu?
Haa.
Dee miyaa war haynaa?
Dee ma loo sheegay?
Dee maxay?
Kufsiga.
Wallaahi war uma hayo.
Sowtii lalahaa maaha dadku lahaayeen.
Haa.
Meel walba waa handaraabay. Halkaa miyaa xuu handaraabi waay?
Dee waa handaraab baaba la yidhi, muxuu qaba?
Waar adeer, handaraabka laftiisa ilaa fahmin.
Wallahi Waxba dee handaraabayaaba.
Waar horta handaraabkan ha fahmina waayina.
Hee.
Dadku manaan marka magaalada jiraan, madaxweynaha meel ba nagu handaraabay, waa Muuse Handaraab Soomaali.
Haa, waan maqlay.
Wallahi qaar bay hor fadhiyaan baa lahaa.
Adeer, waxa weeye, ninkana marigii la doortay wuxuu yimi iyadoo meel walba albaabku furan yahay. Hantidii ummaddu iyadoo iska soconaysa. Qaar la cunayo, qaar la qaatay, qaar si kale la yidhi. Markii uu siibay meeshiiba wuu handaraabay. Xoolihii iyo hantidii dadka, adeer, wuu u qabtay.
Markaa ma dadka qaar baa?
Shilin lama cuni kara buu yidhi.
Maarba waa saxe, balaamu si kale baan anigu
Haye, ma inaad ilin waxbaa la fahmaya. Ma dadka qaar baa mise waa dad?
War dadkii wax cuni jiray oo dhan buu ka handaraabay.
Ka handaraabay.
Haa, hantidii qaranka wuu hayaa. Waa tan laleeyahay maca dhulkii waa la soo celinaya. Haamihii waa ka soo celiyey. Qaar kale wuu soo celinaya.
Wallahi
Tukaraq waa ka xuduudkii xidhay dagaalka markii meesha ka sameeyey.
Waa runtiisa, xuduudiina waa furay.
Meel walba saasuu soo xidhay. Waar ninkan wixii
Waryaahe, handaraabka mabaanu fahmi.
Waryaahe, handaraabka maanaa
War ba kuu sheegay. Annagu handaraabka waxaan ka hadli mayno. Waryaahe, arrintan maxaa, shiikow? Arrintan noocaasa maanta waxaanu kuula nimi. Siyaasaddaada ba loo gaay.
Ilaahay maanta
Waryaa, wallahi waan fahmnay inaan handaraabkaanu moodnaba ahayn.
Kiina baraysanba ma
Waryaahe,
Kaasaa wanaagsan. Madaxweynuhu wuu ku farxay, waaba madaxweynihii koowaad ee ummadda waxeedii u xidha.
U soo celiya wixii maqnaana.
Allah, waa runtiisa.
Waryaahe, waa madaxweyne dhab ah.
Dhab ah.
Waar war.
Gowdhi.
Way ku haya, wuu ku haya.
Wuu ku hayaa.
Muxuu yidhi? Ay.
Madaxweynaha aniga maxaa ka sheeg? Aniga weliba si nin siyaasi wuxuu yidhi, ninkan horta waa nin siyaasi isba.
Waa marka siyaasadda fog ka sheekaynaya.
Way fogey.
Way fogey. Ninka maxaa kuri siyaasadda mustaqbalka
War waa siyaasadda lowtaasi imika ninkan bari dhexaan uga sheekaynayo China iyo wadana Kuube.
Sida Shiikow, arrintaan maanta wadno keena malaa laba tusi maqaske arrintaaynu maanta wadno ee adna waad maqashay.
Waan maqlay.
Culimadu maxay ka qabtaa? Diinteennu se maxay ka qabtaa?
Diinteenna ma ogola.
Diinteennu ma ogola.
Ma ogola diinteenna. Waayo dadku imika arrinkan imika la sheegayo ee la marinayo waxay diinteenna bannaysay Ma aha.
ma aha. Waaye.
Culummadaana ka fadhiisanaysa arrinkan. Culummada ayaana imika arrinkan ka fadhiisanaysa.
Oo ka hadlaysa.
Oo ka hadlaysa.
Dimuqraadiyadda ka warran.
Waar naga tag dimuqraadiyadda.
Waa dimuqraadiyad.
Waa diin baan ka hadlaynaa.
War diin baa laga hadlayaa. Shiikow, ma waxaad tidhi culimmadii way ka fadhiisanaysaa arrintan maanta, halkeedii bay maraysaa?
Halkeedii bay maraysaa, way ka fadhiisanaysaa culummadu. Waxay diinteenna bannayn ma jirto.
Lama
Sawtii la yidhi madaxdiina adeeca waxay keenaan.
Waa la adeecaya, waa runtiisa.
Waa la adeecaya madaxweyne, laakiin dee waxa weeyaan meesha waxaa taalla waxa diinteena bannayn.
Waxaanay diintu Lama ogola.
Lama ogola dee. Lama ogola.
Madaxweynaha waxaad ku diidi kartaa waxaan diintu bannayn.
Waxay diinteenu bannayn.
Intii kale waad ku adeecaysaa.
Intii kale waad ku adeecaysaa, baad ka hor imanaysaa un.
Shiikow.
Dee markaa sheega.
Waa dimuqraadiyad, shiikh.
Waryaahe, dimuqraadiyada iskala soo taagay.
Adeer, dimuqraadiyadda ha ka hor imanin.
Dimuqraadiyad ma imika diin baan haynaa.
Diin baa laga hadlaya.
Diin baynu ka hadlaynaa, diin baynu ka hadlaynaa.
Warda eeg shiikow, ma bannayn soo maaha?
Ma bannayn.
Wax aas muslimnimo kuma ban.
Dawlad islaamiyahoo quwad lama lihin ee waa iska yabyabeen. Dimuqraadi waxaa lagu yiri waa nasteex waa.
War qofka islaami awood buu leeyahay, awoodda ugu ballaaran.
Inaadeer, horta marka hore inaad diinta fahantaan baa qurux badan.
Waar.
Bes.
Diinta inaad fahantaan ayaa qurux badan.
Shiikhow. Ina adeerow, kelmadan ah.
Waar heedhe, adigu niyo urood badanaydaa oo gabdho badan.
Waa balukaad ninkan isagaa horta dee horta hawl ino watee aan weydiinay.
Waar diinta ila waanu wada haysanaaye.
Shiikow, qofka muslimka ahi waa qofka ugu awoodda badan.
Waa dhab.
Qofka gaalga wejigiisa ma hayn karo.
Ma hayn karo.
Markaa daciif bay waxaan lahaa odhani adigu.
Waar dee inaadan anigu diinta waxba kama sheegin, diintana ma faragelin. Laakiin dadkeennan maaragtaa. Eeg, ma maqashay waxaas waa cilmaani.
Waa.
Dad badan oo cilmaaniya dalka jooga oo reer galbeedku wax soo baray, cilmaani.
Culmaanigu waa.
Waa dadka waa dadka reer galbeedku wax baray.
Bal la hadal, waa dad la siyaasi La hadal.
Eeg, cilmaani.
War horta ninkan war yaahe, i dhegeyso inaade. War shiikow.
Ma bannayn diintu.
Diintu ma bannayn soo ma?
Ma bannayn diinta.
Idinkaa culimaanu idin daba fadhinaa.
Culimadaanu haddaba arrintaa daba fadhinaaye.
Annagu dadka haddaanu shacabkii maanta hadday halkiinnii gaadhay, tiinaasaanu u daba fadhinaa.
Ka hadla.
Xukuumadda kaga hadla, waxa aa soo saara, ka dooda, ka dooda culimo.
Inaadeer.
Annagu culimadii aanu aaminsanay.
Inaadeer, waxaynu horta diinteenna bannayn marna inaan ku dhaqanno ama ku dhaaqno maaha.
Bas.
Waa kuwa ninkan maaha.
Waa dimuqraadiyadda.
Waa dimuqraadiyad maaha inaad diin
Waar adeer, bariga dhexaad.
Maya.
Waar waa bas.
Siyaasadani waa been iyo musuq maasuq iyo waxaan jirin qof bartay. War waxaan inta jeere iyo kharashka igaga baxay aabbahay, Allah raxmeeye, kaga baxay kharashka kaga baxay siyaasadda, aabbahay kharashka kaga baxay siyaasinimada.
Wararta diinta ma dhigat.
Siduu islahaa siyaasi Diintana wuu baray oo wuu baray, Allah raxmeeye, laakiin
Wararta diinta ma dhigat. Waa soo digan dhaafsan haddaa inaadeer. Soo digan dhaafsan.
Hooyada waxba ku barta.
Haa.
Maxay odhan jirtay?
Innaa lilaahi wa innaa Hooyadii waxay odhan jirtay kaasi hadduu dunida wax u barto Beri dambaa laga sheekay.
Maxay odhan jirtay? Waa hooyo qofka wuu iska odhan. Shiikhow.
Hooyada way faanisaa.
Dee maya, maya, hooyada waxay tidhi.
Allah yiro culimadaan u daba fadhinaa.